أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan la salaan qurux badan oo qaaliya ayaan hawada inoo dhexaysa idin soo marinayaa. Salaan dabadeed, alxamdulilah, shukrulilah, waa fiicannahay, Ilaahay mahadi ayaan joognaa. Idinkana sidaa iyo si lamida ayaan Ilaahay idinka rajaynayaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan inoo hayaa qiso qurux badan xaqiiqatan oo maaragtay dhex martay saddex qof oo labana isdhalay, midna ay maaragtay ku dhex jirto. Ayaan maaragtay qisadaasaan inoo hayaa maanta. Qisadani waxa ay xambaarsan tahay fariin aada iyo aada u culus xaqiiqatan, waxaanay ku socotaa sodohaha, islaamaha sodohaha ah, sodoho sugayaasha, haddii Allaba idmaayo kuwa yaryar ee hadeer la guursanaya, iyaguna haddii Ilahay ka dhigo futureka sodoh noqon doona. Intaaba way saameynaysaa xaqiiqatan. Waxa ay qisadani ka dhacday markaa cariga Maraykanka ayay ka dhacday, qoys Maraykana ayay ku dhacday oo maaragtay sheekadani ay dhex martay. Waxaana kolleyba ibni aadanku waa isku wada midoo wixii kaa dhiba adigana ku dhiba, oo maaragtay qisooyinku way isku wada xidhan yihiin. Inta haddaan ka gudbo, qisada tan sidan ayay ku bilaabmaysaa. Hooyo ayaa qisadan inoo soo warisay, ahayd single mother, korsatay ilmo keligeed ayay korsatay. Inan ayaa Ilaahay wax awlaada siiyey. Inankii markii uu dhashay ayay aabihii kala tageen. Ayada ayaa markaa soo korsatay oo marxalado aada iyo aada iyo aada u kala duwan ay lasoo martay. Waxa ay markaa hadda marka qisadan ay ka waramayso ay joogtaa finalkii guurkiisa maaragtay, iyada korinteeda ugu dambeeyey ayay joogtaa. Waxay markaa hooyadani leedahay, yacni gabadhii inankeedu guursanayay sida ay maaragtay uga moraal jabtay iyo dhibaatada ay u geysatay inankeeda ayay inooga waramaysaa, iyo sidii ay maaragtay hooyadani dhibkii ay soo martay, strugglekii ay soo martay, iyo siduu u banjaray hal mara ama hamigeedii iyo niyadeedii ay hal mara ay u banjartay ayay qisadani inooga waramaysa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu inagu wada keenin dhammaanteenba, intii islaama iyo intii ibni aadanaba inaanu Ilaahay inagu keenin baan Ilaahay inooga baryaya. Waa qiso xaqiiqatan aada u xanuun kulul. Waxay tiri markaa, aabahii ilmahayga waxaanu kala tagnay isagoo aada iyo aad iyo aad iyo aada u yar oo biyo ah ayaanu kala tagnay. Waxay tiri, shaqada waan shaqaynayay, iskuulkiisa, shaqadiisa, wax kasta aniga ayaa maarata, wax kasta aniga ayaa tuurta ku qaatay, bay tiri hooyada tani. Waxay tiri, ilmihii waad garan kartaa kugu yar oo haddii aan laba idmaayo baby ah oo aad shaqaynayso, guriga kiradiisii lagaa rabo. Maraykankuna Yurubta aad buu uga system duwan yahay. Guriga kiradiisii lagaa rabo, dhakhtarkii lagaa rabo, ilmaha child minderkii qofkii kuu haynayay lacagtiisii laga rabo, wax kasta, cuntadii, shoppingkii lagaa rabo. Aniga waxaba tuurta u qaatay oo maaragtay ku ritay, dambiil ku ritay, ayay hooyadani leedahay. Waayahay, waxay tiri, markay sidii aan ugula sacrifice garaynayay ee aan u korinayay ilmihii ee aan maaragtay markuu soo yaro weynaaday iskuul dee u qoray iskuulkiisii, wax kasta step by step noloshiisa aan u waday, ayaa waxay tiri inankii ugu weynaaday, waan soo shaqaystana, waan hooyadee shaqaynayso, sacrifice garaynayso, ilmaha yar la jahaadaysa baan ahaa, bay tiri maamadani. Waxay tiri, markaa aan sidii ula jahaadayay, aan sidii ula sacrifice garaynayay, ilmihii soo weynaa, soo kor, maalinba maalinta ka dambeysa ayuu soo koraayey. Maalinba maalinta ka dambeysa situationka iyagoo up and down buu ahaa. Mar dhibaataanu la kulmaynay, mar waanu farxad baanu la kulmaynay. Keligeyba, waxay tiri, qadhaadh iyo macaan, kuleel iyo qabowba keligeybaa soo qaatay ilmahaasi. Waxay tiri, markuu i weydiiyo, yidhahdo "Hooyo, aabahay me?" ilmo kulul baa iga soo daadata. Yacni jawaab waanu waayi jiray, bay tiri. Jawaab waanu waayi jiray aan ku idhaahdo aabaha halkaa iyo halkaasuu jiraa. Mar kastana wuu i weydiin jiray inankaa yar, "Hooyo, aabahaymi? Hooyo, aabahaymi? Hooyo, aabahaymi?" Mar kasta uu i weydiiyo aniga ilmo kulul bay iga soo boodi jirtay, ayay gabadhani markaa leedahay, ee maamadani leedahay. Waayahay, waxay tiri, siday sheekadu sidaa u ahayd ee aan maaragtay inankaygu soo koray, inankaygu iska weynaa, shaqaysay, waxbaray, jaamacado ka bax, nolol fiican hel. Waxay tiri, aniga qalbigii ii qabowyo dee ilmahaygii maaragtay sidaan la rabay ayuu ii noqday.
Wuu ii weynaaday, jaamacad buu iga baxay, wuu ii shaqeeyey. Anigiibaa maaragtay dee anigu still waan yaraha, waan shaqaysanayaa, bay tiri, laakiin hase yeeshee waan nastay oo hawshii faraha badnayd ayaa iga yaraatay. Farxad bay dhinacna iga tahay oo inankaygii aan anigu aan lasoo tacaalay, soo korsaday, maaragtay, keligii aan lasoo sacrifice garinayay ama aan lasoo dhibtoonayay ee aan islahaa ama dee ama xaggaas ama wadadaasu mari ama wadadaasu mari, ayaa wadadii wanaagsaneyd Ilaahay ii mariyey. Sidii waxay tiri sidii ay nolosha ugu ahayd. Maalintii dambe inankaygi wuxuu bartay gabadh, bay tiri. Maalintii dambe markuu gabadhii bartay, wuu ii keenay, wuu ii baray. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay, bay tiri, inaan mar qura arko inankayga oo haddii Alaba idmaayo gabadh wato oo ubad wato oo guri leh. Waxa ii tahay farxad aanan soo koobi karaynin. Waxay tiri markaa markuu ii keenay iskaayo baray, aad iyo aad baan ugu farxay, waan soo dhaweeyey. Wuxuu yihi, "Hooyo, gabadhanaan guursanaya, waan jecelahay, waan ka helay." Show dabin baa gabadha markaa dabin bay wadataa. Anigu markaa, waxay tiri, waxba ma ogi. Sidii sodo gabadh inankeeda jecel, hooyo inankeeda jecel ay usoo dhaweyn lahayd gabadhii ula yimaado, ayaan usoo dhaweeyey. Wax walba waan kula garab taaganahay, inkastaan waxbaba iga baahnayn, bay tiri. Wax walba waan kula garab taaganahay, aniga ayaa garabkaaga taagan, wax walbana kuula diyaara. Waayahay, gabadhii inankii sidii bay u sheekeysanayeen. Waxay tiri markaa waxaa timi xilligii uu maaragtay arooskiisi soo dhawaaday. Aniga dee sodoh baan ahay, inankaygii keliya hadda only child weeyaan, inankaygii keliya ahaa weeyaan, wax kale ma haysto. Waa inaan, maxay ahayday, dhexda xidho oo haddii aan laba ku idmaayo aan maaragtay dee isgarab taago. Waxaan soo iibsaday, bay tiri, dress aad iyo aad u qurux badan baan soo iibsaday. Waxaan soo iibsaday kabihii, jewelrygii oo dhan, wixii maaragtay wax aad iyo aad cajiib u ah ayaan soo iibsaday. Waxay tiri waa maalinkii ugu weynaa farxadayda adduunka oo aan sugayey. Maalin kale iigama dambaysa, bay tiri, waayo ilmahaasa Ilaahay ugu irsaqay, ilmihii arooskiisii baaba iisoo dhowba. Khalaas, aniga, waxay tiri, halkii ugu dambeysay ayaan maraya. Waayahay, waxay tiri, waxaan deganahay markaa meel tuulo ah oo caasimada ma deganin, bay tiri. Dadkii jaararkii oo dhan baa la invite gareeyey, dadkii baa loo sheegay, familygii baan u sheegay, friendskaygii baan u sheegay, shaqaalahaygii baan u sheegay, inankaygii baa guursanaya. Farxad waan kala batay, bay tiri. Markaa gabadhanay, adiga dabin baa kuu qoolan oo ninkan jacaylba haba yaraatee uma qabtide, dabin baa kuu qoolan. Waxay tiri markaa dabinkaasa u qoolan, anaku ma ogi, inankayguna ma oga, aniguna ma ogay dabinka u qoolan. Waxay tiri markaa dabinkii markaa, waxay tiri, haye, waan iska sugaya, bay tiri. Markaa waan isdiyaarinay, arooskii ayaa soo dhawaaday. Warkii hadda ay halkii ugu darayd ay taaganta, Ilaahay inaguma keeno dhammaanteenba. Waxaan Ilaahay inuga rajeynaya inaan taasoo kale inagu dhicin, ubadka gabdhaha aynu dhalayna aanay maaragtay sodohohood dhibaatadaas u geysan, inamada aynu dhalayna aanay inagana dhibaatadaasoo kale laynooga geysan oo laynooga keenin ayaan Ilaahay uga baryaya, inooga wada baryaya dhammaanteenba. Waxay tiri arooskiiba markaa waa la wada digay, waa dhow yahay. Arooskii ayaa markaa soo de round the corner. Waxay tiri markaa waxaan u diyaariyey album baan diyaariyey, ilaa maalintuu dhashay, ilaa maalintuu gurgurtay, ilaa maalintuu istaagay, ilaa maalintuu dhaqaaqay, ilaa iyo maalintii nursery schoolkii ugu horreeyey soo qoray, ilaa iyo intii u dhexaysay jaamacaddiisii ayaan maaragtay, bay tiri, u diyaariyey. Albumkaasaan u diyaariyey. Albumkaa markaan u diyaariyey, waan si qurux badan, qurux badan, qurux badan, qurux badan baan ugu diyaariyey. Waxaan markaa rabay inaan u geeyo habeenka arooska ka horeeya, inaan u geeyo ayaan rabay. Allah, qeyro weyna, subxaan Allah. Waxay tiri waayahay, markaa ay sidaan ugu talagalay habeenka arooska ka horeeya inaan u geeyo oo aan idhaahdo dee inankaygu markaa aniga lama degana, bay tiri, gooni buu degan yahay. Aan markaa idhaahdo, dee waa ka hooyo, habeenka marka arooska kasoo noqotaan, habeenka ku xiga sawiradaada ku baashaaloo daawada ayaan markaa ugu talagalay, bay tiri. Waxay tiri markaas waxaa dhacday inaan inankaygii u tegey, gurigii u deganaa aan tegey, gabadhii ooba laba joogtaba ayaaban tegeyba, amarka Ilaahay, oo dee dad guursanayo isu aroos u diyaar garoobaya, arooskana waa few days after, bay tiri. Waayahay, markaa waxay tiri aan u tegey, albaabkii baan garaacay. Wax kasta waa noo diyaar, wax kasta waa noo diyaar, everything waa diyaar, hoolkii, wax kasta, casumadii, wax kasta waan diyaariyey, bay tiri. Waxay tiri wax kastaba dheg ma noo yihiin? Allahayaay, wax kastaba waa noo dheg. Albaabkii baan garaacay, Albaabkii markaan garaacay baa iga furtay, iyadii baaba iga furtayba. Inankayga markaa gudiga ku jira, iyadii baa iga furtay albaabkii. Markaa iga furtay baa igu tiri, "Maxaad rabtaa? Yaa duqda, maxaad rabtaa?" Waxay tiri, waan yaabay, dhegaha i taagay. Maxay tahay? Maxaad rabtaa? Dee waan inankaygaan u imi. Inankaaga u timiye, maxaad kale rabtaa? Dhegeysuun bay igu tiri, dhegahaaga fur, may maqlaysaa? Albankan baan idin waday, bay tiri, sawirkan baan idin waday, bay tiri, sawirkan ayaan idin waday, albankanaan inankayga u waday, waxaan rabay inaan inankayga siiyo. Wax ma kuu sheegaa? Wax ma kuu sheegaa? Maanta ayaa kugu dambaysa faamiligan iyo inankan iyo aniga inaad naga mid ahaato. Dibadda ayaa tahay, garbage ayaa tahay, xashiish ayaa tahay, shaqo iyo shuqultoona naguma lihid. Maanta ayaa kugu dambaysa, dibna nooguma iman kartid. Waxay tiri, ma dhegahaagaa? Ma adigaa wax maqlay? Maxaa sanqama? Dad kalaa sanqaray? Waan yaabay. Seed maxaa tiri? Ku celi, ku celi. Waadi maqashay? Maanta ayaa kugu dambaysa. Aroos baadan iman karin, albaabaanu leenahay hadan isa soo taagi karin, sanqadhaadaanan maqli karin, agtayadaadan kasoo wareegi karin, kuma maqli karo, kuma urin karo, kuma arki karo. Maanta haddada saacadda aan la joogo, momentkaa la joogo ayaa kuugu dambaysa inaad albaab aanu leenahay isa soo taagto. Go-aan baan qaatay markaa. Waxay tiri, markaa waa dib baan iskaga noqday. Gurigii maan gelin, albankaygii waxaygii anigoo xambaarsan ayaan dib ula noqday. Gurigii baan tegi, sariirta koonaheedaan fadhiista, bay tiri. Waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey. Yacni waxaa ii sawirmay, bay tiri, yacni dhowr iyo labaatanka sannadood intaas aan soo korinayay, soo balanbalayay, guushii aan islahaa waad gaadhaysaa unba hal mar huf tiri. Dhexda maan xidhaninoo karti maan yeelanoo maan is odhanin inankaaga intaad naagtan daafadayso inankaaga u galo, waxaad tidhahdaa, "Waryaa, bal soo bax, inankan adiga kuuma socdee, inankaygan la hadlayaaye iga leexo, arooskaa iyo reerkaa ha burburinin," baan idhi. Waan ka dhaqaaqay. Markaan ka dhaqaaqay, aqalkaygii baan iska tegay. Ilmada ayaan qubay, ilmadaan qubay, ilmadaan qubay, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey, intii qof ooyi karaayo ayaan ooyey. Waayahay, waan iska fadhiista, bay tiri, aqalkaygii. Halkiibaa gabal igu dhacay. Arooskii, maalintii arooska ayaa timi. Ma aroos baan tegayaa, bay tiri, waanigan oohintiiyo baroorta halkan la fadhiye. Inankaygii ima oga, umaan sheegin, juuqi jaaqumaan odhan, afkaygan laba liiro saartay, halkaasaan ka barooranaya. Ilaa muu soo hadlin, isaguna howlihiisu busy ku yahay. Dee wuxuu isleeyahay hooyadaa dhexda ku xidhatayoo dee way maaragtay ku imanaysaa. Sidoo kale may sheegin oo may odhanin hooyadaaba albaabka garaacaysay. Waa qof baa iska garaacayo, cidna may, waxay tiri, cidna may hayn, qof inoo socday may important, uu iska tegey. Halkaasuu markaa isagu inankii warla-aan uu ku yahay. Inantii habartii baan leeyahay halkii bay ka barooranaysaa. Waxay tiri, maalintii arooska ayaa timi. Toobkaygii qaaliga ahaa, dareyskaygii, kabahaygii, adduunkii aan soo iibsaday kabarhka ayay ii dhex fadhiyaan. Kabarhka ha ii dhex fadhiyaane, daaqadda waxaan ka arkaa, waa tuulo yar baan deganahay, bay tiri, dadkii oo wada labisanaya, baabuurtii oo laysku guraayo, suularkii oo la xiran yahay, inankaygu soo labistay, alhuumadii uu qabayn halkiiba yana waa labisatay. Warka ugu culus waa soo socdahay. Alhuumadii yana halkiibay ku labisatay. Waxay tiri, waxaa adduunkii halkaasaan anigu daaqadaan fadhiyaabay tiri, oo daaqadan ka eegaya. Ilmadu, waxay tiri, ragagaxdaasay haysaayo, haddii maradeeda la maroojin lahaa ilmada ka daadanaysa waa la debiyey noqon lahayd. Waxay tiri, halkaasaan ragagaxda ilmada haya, adduunkii saasuu laba dhacayo, dadka labisanayay, waa la yaaban yahay, gurigaygii albaabka la furi maayo, sanqari ma jirto, sunquri ma jirto, maxaa siya, waa la yaaban yahay. Kanaan dhalayna ilama soo hadlo, juuqi ma soo yidhaahdo. Yaab iyo amankaaba sheekadu. Waxay tiri, waan dhegaha ayaa i taagan. La dareeriyo hoolkii la teg uu ka dhacayay, meherku ka dhacayay, adduunkii la teg, gaalo isugu habar wacatay, dadkii oo dhan isoo habar wacday, asxaab, ehel, dadkii. Waxay tiri, walaashay ayaa isoo garaacday. Walaashay markay soo wacday bay tiri, "Maxaa kugu dhacay? Miyaad xanuunsanaysaa?" Halka dadka uga xanuunsanaya adaa ugu soo horeynaye. What happened to you? Maxaa kugu dhacay? Waxba iguma dhicin, bay tiri, ma hadli karaayo, jo hadal baaba hadliba kari maayo, bay tiri, ilmada iga daadanaysa. Maxaa kugu dhacay? Maadan imanaynin arooska inankaaga? Maxaa ma imanaysid? Ma imanayo baan ku, ma imanayo, ma soo socdo. Sabab maxaa dhacda nagu soo soconin? Uma soo socdo. Way yaabtay walaashay, waa dhegahay qabsatay. Ma inankaagii keliyahaa eed soo korsatay, intaad soo leekaysiisay, aad farxadiisii maanta ka maqnaanaysaa? Maxaa jira? Say wuxu jiraan? Ma inankaagaa ku maagay? Ma inankaagaa wax kugu yidhi? Maha imanin buu ku yidhi? Gabadhanba halkan may soo dhigan, bay tiri walaashay. Waayahay, waxa markaa waxay tiri, may, Dhegahaaga isii. Gabadha uu guursanayo inankaygu ayaa waxaa igu tiri, "Iima iman kartid, faamligana kama mid tihid, garbage baa tahay, garbage, xashiish ayaa tahay, agtayadana kuguma arki karo, walaa arooskayagana kugu arki karin, kumaba arki karo, bataatanba kumaba arki karaba." Allah, naxdin weyna. Mayadaa saas kugu tidhi? Haa. Mayadaa saas kugu tidhi? Haa. Waa yaabta, waxay tiri, way aamusta, foonkii bay iga dhigtay. Ma imanaysid, ma imanaysid. Inankaygii baa la soo hadlay. Hoy, maxaa dhacay? Ma imanayo, kuma imanayo, farxadaada ha ku macaanaato. Adduunkii waa ka kala xidhay. Waa ka yidhi, seen maad aad maaragtay aad arooskaygaadan u imanaynin? Maxaa jira? Markaad arooskaagu dhammaado ayaynu wada hadlaynaa, laakiin iminka ahaan kuma soo socdo, ha ku macaanaato. Ducaanku raaciyey. Waayahay, waxay halkaa markay maraysay sheekadii ayaa waxaa la yidhi, ileen sirmaqabe allow sahane, ayaa waxaa la yidhi ay dariskii waa dad tuulo wada degan, waa lays wada garanaya. Markiiba waxaa la yidhi, gabadhan gabadhii ninka kale la sheekeysan jirtay miyaanay ahayn? Show kanowba inankan islaanta la dhashowba habeen baa tahayo, gabadhaniba arrin kalaabay kugu dul wada tahayo, shirkadaada iyo lacagtaada iyo maalkaagay u socotaa. Oo reerkan ay gabadhani ka dhalatayba waxaaba ku dhacayba, waaba kaceenba, oo shirkadahoodii iyo dukaamadoodii iyo businesskoodiiba waaba caydh baabay taagan yihiin, qaawano waabay kaceenba. Gabadhanina waxaaba u daaba xidhan tahayba shirkadan 5 sano markay isqabaan inay wax walba la wareegto, isagana ay tidhaahdo dee iska furto, half half ama adduunkaba wada qaadato, ayaabay u dadaba xidhan tahay. Sirmaqababa lisaababaa biyo u celiya, saab daldaloolaa biyo u celiya. Islaantii halkii bay ka barooranaysaa, iska fadhidaa, gabal ugu dhacay. Waxay tiri markay halkaa maraysay ayaa dariskii unbaa yidhi, gabadhan miyayna gabadhan ahayn? Ilaa wax wax sheega lama waaye, Soomaali iyo ajaanib waa isku mide, war wax sheega lama waaye. Warkii xiimaya horta hoolkii lagu soo dhex tuuray, qumbula duriyo ayaa hoolkii ka dhex qarxday. Gabadhii islaantii waxba mooga, meel bay ka barooranaysaa. Qumbula duriyo ayaaba horta hoolkii web ka tiri oo ka dhex qarxday. Markay ka dhex qarxday ayaa waxaa dhacday, waxaa la yidhi, gabadhan waxay la saaxiib tahay ama ay sheekaystaan ama ay isguursanayaan hebel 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 hebel. Ninkii iyo inankii yaraaba loo sheegay. Gabadhan waxaa la yidhi saasaaba jirta. Waxay taagan tahay, toobkii caddaabay xidhan tahay, adduunkii bay xidhan tahay, waxay taagan tahay haddii laba ku roon yahay dee stagekii bay taagan tahay, dee isla garanaagii unbay sigaysa in dhab lagu siiyo. Waa ka yidhi, maxaad ku caddaynaysaa? Aniga arooskayga maanta haruugaraynina, arooskayga haduminina, maxaad ku caddaynaysaa aroos inay gabadhan ila ninkan ay nin aan aniga ahayn ay la sheekeysanaysay? Maxaad igu caddaynaysaan? Waanu kuu caddaynaynaa. Dhaaca sawiradii baaba loo keenay, sawiradii adigoo aroos ah oo xafladaadii u taagan oo halkii ugu dambeysay maraya, marxaladii ugu dambeysay amba stagekii ugu dambeysay taagan, oo lagu yidhaahdo iska qabo, ilaa ilbaa socotay, islaantii baa soo ilaysay, iska qabo un la yidhaahdo. Hadday tegi lahayd waxaaba laga yaabi lahaa inay isugu iyada naagtani sida ay doonayso ay iskugu dhici lahayd. Waa la yidhi iska qabo. Maadiga maadiga naa unbuu yidhi sawirkan maadiga naa waxaan sheekadani maadiga yaa ayaay. Halkiiba horta yidhi, wax walba joojiya, dadkiina dareera, baxa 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 baxa, iska taga. Halkii iyadoo fadhida ooyadii ka ooyeysa ayaa hoolkii qiiq iyo dabqabsaday. Ninkii iyo inantii iyo adduunkiiba laysla baayo, waa laysla bayhoofay. Ninkii markuu arkay dee naagtiisii oo nin kale la sawiran uu guursanayeyba ayuu yidhi, dee sidani maxay tahay? Nolol baa sidani? No, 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 sheekadani si maaha, si maaha. Halkaasaad horta adiga halkaasaan kaaga dallacday, the moment kaa taagan tahay ayaan kaaga dallacday. Wax walbana joojiya, wax walba joojiya. Ninkii odaygii wax meherinay, dadkii kala dareera, soo labistay. Inantii markaa gabadha walaasheed ee hoolka joogtay ayaa iyana qayayaabtay. Telefoon bay usoo dirtay walaasheed halkii fadhida. Allah, waxaa dhacay miyaad ogtahay? Waxaa dhacay miyaad ogtahay? Waxaa dhacay miyaad ogtahay? Way hadli kari weydi, way neefsan kari weydi, way nuuqi kari weydi, way shoogta. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Arooskii muu dhicin, mana dhacaayo, wuu burburay, sheekadii way dantay, waxaasaa dhacay. Yaa dhagii waxay tir, dhagii baa bararay. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waxaasaa dhacay, arooskii waa lagu kala kacay, inankaagii gabadhu wayba heshidaaradeynaysa, way khiyaameynaysayo. Halkaas naagtii nin baabay dee wadatay, dariskii baaba soo sheegay, dadkii asxaabteedii ayaaba soo sheegay, waa lasoo qarxiyey. Shoo weligeedba waa la isqarxin jiray, inagunba qarxisku iminkunba bayna soo gaadhay. Naa waa lasoo qarxiyey bay tiri, wax kala soconayaana ma jirto.
Farxad baan waxay tiri, horta anigu tiiba haddii Ilaahay ku dhaafiyey, haddii tii albaabka kaa xidhatayba Ilaahay ku dhaafiyey, oo ubadka inankaaga kaa xarimi lahayd, oo inankaaga kaa xarimi lahayd, oo adduunkaaga kaa xarimi lahayd, tiiba haddii Ilaahay ku dhaafiyey, alxamdulilah, Ilaahay waa kugu mahad. Halkii baan iska fadhiista. Waxay tiri, halkii anigoo fadhiya ayaa maxay halkiiba marka waxay tiri, alxamdulilah, Ilaahay baa tii ku dhaafiyey, tii Ilaahay baa ku dhaafiyey, alxamdulilah, shukri lilah, alxamdulilah. Waayahay, sidii waxay tiri, sidii ahayd inankayga iska soo noqoy, iiga dhac sheekadii, aniguna uga dhacay, iswareysanay, isxog wareysanay. Gabadhii saasay igu tiri, adigana dee halkaasay kula doonaysay, anigana saasaa igu tiri, arooskaaga iyo meherkaaga waxaan iman waayena waa sababtaas. Markaa de waxaan ogow Ilaahayba inuu naga qabtay shaydaamada iyo falada ah, Ilahay baba naga qabtay. Waayahay, sidii sheekadu sida ay ahayd halkaa u maraysay ayaa reerkii ile reer waxay ahaayeen inantani ka dhalatay, inantan atooradda ahayd, islaanta halkaa iskaga taagisay, tiri car albaaban leeyahay soo garaac. Show reerkuba waxay ahaayeen reer danle, ilaa odayga ilaa islaanta ilaa reerkuba way danbayba lahaayeeno. Inankan yar xoolihiisaaba lagu socday. Ilaahu naga hay rabbi raxmaano, inankan yar xoolihiisaa lagu socday. Waxay tiri marka reerkiiba waxayba yidhaahdeenba, waxaaba nagu dhacayba, moraal jabba baanu nahay, dhibaatana la gaadhsiiyey, emotionka iyagii baa lagu ciyaaray, moraalka iyagii baa lagu ciyaaray, arooskii inantayadii baa la ceebeeyey, ninkanaaba ayaaba usoo sadabgareeyey waxaan inay dhacaan, habartan iman weyday arooska ayaaba soo sadabgaraysay oo sheekadanba ka dambeysay. Marka anagu waxaabaanu compensation baabaanu rabnaaba, xaquuq baabaanu rabnaa, in xaqna la siiyo, magdhow baabaanu rabnaa, in nala dhibaateeyey, inantayadii la dhibaateeyey, aniga la dhibaateeyey, nala caayay, nala balaayeeyey, inantayadii de la aflagaadeeyey, lagu yidhi iyadoo arooskeedii u taagan nin baabay wadataan lagu yidhi. Yaa waxaabaan u taaganahayba in anagana nala siiyo xuquuq. Looyaraabay qabsadeen, waxaabay qaateenba, dacwaabay fureenba, waraaqaaba reerka saas loogu soo daadiyey, se soo diyaariya, intaasoo malyan in nala siiyo ayaanu rabnaa oo de magdhowa, maadaama de inantayadii la aflagaadeeyo, la ceebeeyey, annaga odaygii iyo habartii iyo dee faamiligaygina qalbadaabana jabanba, dhakhaatiir baaban ku jira, kinin baaba naloo qorayba. Halka sheekeeya, kiniin ayaaba naloo qorayba, dhakhaatiir baaban ku jirnaaba. Waayahay, waxay tiri waxaan sameeyey haddaba nin la tumay ayay tala taagan tahay, tiisoo Ilahayga ma qaban, waanu labalaxaadsaday bay tiri. Waraaqa ma soo daateen, annaga dacwad mana lagu soo furay? Saaxiibaday oo looyarada ayaan u geeyey bay tiri waraaqihii. Waxay tiri, aniga igu dah, reerkani filim bay wadaane, aniga alla dhammaynayee, aniga igu dah filinka. Waraaqihii ayay qaadatay looyaradii. Waxay tiri dabagal dhaatadoodii, reerkiibaa horta dabagal lagu sameeyey, waa informationkoodii o dhan baa la raadiyey, sheekadoodii oo dhan baa la raadiyey, waa lasoo helay inay bankrupt ku dhacay, inay balanbaleen, inay hoogeen, inayba reerkan ay doonayaan xoolihiisa inay cunaan, gabadhan islaanta miskiinada iyo inankeeda yar inay alamiya jidka ka dhigaan ay doonayaan ayaa lasoo ogaaday. Dacwadunbaa iyagana lagu furay, dacwad kalunbaa lagu furay, dacwad kalunbaa lagu furay, dacwad kalunbaa lagu furay. Iska qabtuun baa layidhi, iska hee qabta. Ashkatadii waxay socoto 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 socotadiiba reerkii la ogaaday. Inankayga yarbay waxay tiri markaa marba u yeedhaano, ay meel ku buquujiyaan oo yidhaahdaan, hooyadaabaa sidan samaysay, hooyadaabaa waxaan lagu samaysay, hooyadaabaa ka dambeysay dhibkan oo dhan, hooyadaaba ka dambeysay, hooyadaabaa sidan samaysay, hooyadaabaa dhibkan oo dhan ka dambeysay, hooyadaabaa sidan waxaan oo dhan hooyadaaba samaysay. Markaad inaad ka tanaasusho oo aad adigu bixiso magdhowgayaga bixiso iyo in aan maxkamada ku saarno, kala dooro. Maalintii dambe waxay tiri ayaa inankayga loo yeedhay, way la ballameen, hodheel bay kula ballameen, hodheelada kamida magaalada. Markay hodheelkii kula ballameen ayaa waxaa dhacday, waan dabagalay islaantii iyo odaygii iyo inantii iyo adduunkii oo fadhiya ayaan dabagalay. Waxay tiri wax kasta informationkoodii oo dhanna bit by bit baan u urursaday, waraaqahoodii, xilligii dukaamadu ka kaceen, xilligii businessku ka kacay, xilligii isku buuqu ku dhacay, wixii oo dhan oo fayl ah ayaan waxay tiri urursaday. Markaan wixii oo dhan urursaday, anigoo xambaarsan faylkaygii ayaan halkuu galay ka dabagalay. Tiyo miis la camirtay oo inankii yaraa hareeraha laga fadhiyo oo saa loo halaayuugaayo oo ay leeyihiin mid walibaba dee leeyahay sidaan waa inaad samaysa, sidaan waa samaysa, sidaan waa samaysa, haddii kaleetona jeelo jeelila baan kuu diraynaa hooyada iyo adigaba. Depression baaba nagu rid, waabaanu xanuunsanayna, kininaa baanu qaadanaynaaba, waabaanu hee xanuunsanaynaa, kininaanu qaadanaynaa. Waxay tiri saa loo halaayuubayo ayaan galay meeshii. Wuu naxay, hooyo maxaa doonaysay, hooyo maxaad soo doonta, hooyo maxaad doonaysay? Sug badan ku waryaa, fadhiiso halkaa, fadhiiso, ana hooyo aababa ku ahay. Haye bay tiri, innaka iskeen siiya imika, innaka iskeen siiya. Inan kan yar sheekadiisi way dhammaatay, innaga aniga iyo idinka ayaa iswaafaqayna. Faylalkiin baanu akhriyay bay tiri.
Saacaddu markay hal xilliga ahayd, taariikhdu markay intaa ahayd, markay sidaasay ahayd, halkaas maydinka xidhmay, bangigaasi maydinka xidhay, lacagta intaama laydinku soo dalacay, intaama laydinka rabaa, bankrupt maydinku dhacay, dukaamadii maydinka xidhmeen, businesskii maydinka xidhmeen. Waxay tiri shoog waa kuwa kala qaaday afkii laysmay lahayn, afaarihiinay soo helaysaay. Afkiiba afsalax ku dhacg waa kuwa ku dhacay, afsalax ku dhig waata ku dhacay. Waxaa doonaysiin oo dhan waan hayaa, gacantan ku hayaa, waana inoo maxkamadda keena adkaada ayay maarata ayay libtu raacdo, lagama daba tegayo. Laakiin gacanta sirtiinnii inaan ku hayo oo dhan ogaada, sirtiinnii oo dhan inaan gacanta ku hayo ogaada. Anaana nool oo taagan oo xaya, anoo xaya oo nool, inankayga halkaa marsan maysaan, cunaha marin maysaan. Islaan Fariidoo dhexduu xidhan tahay bay ahayd, Islaan Fariida oo dhexduu xidhan tahay bay. Xaaraan bay idinkaga jiidan tahay bay tiri, xaaraan ayay idinkaga jiidan tahay inaad inankayga aad afka gashataan. Anaa idin taagan, every detail aad leedihiinna waan hayaa. Waxaan kaloo hayaa wararkiinii oo dhan inaad doonaysaan inankan yar aad maxay ahaydeen inaad xoolihiisa cuntaan, inaad 5 sano marka gabadhiina uu qabo 5 sano ay inantiinu divorce dalbato oo furitaan dalbato oo xoolihiisa la wareegtaan. Filinkiin oo dhan waan hayaa, laakiin Ilaah baa naga kiin qabtay. Evil family inaad tihiinna waan ognahay. Waxaad qaadaan baad leedihiin, anna waxaan qaadan leeyahay, anna waxaan qaadan leeyahay. Halkii ayay waxay tiri arrintii ku fashilantay, jalo waa la yaaca, waa albaabkaa laga booday. Inankayga wuxuu yidhi, "Hooyo, geesiyad baa tahay, geesiyad, geesiyad baa tahay hooyo, meel baad iiga soo baxday maanta, geesiyad baa tahay." Ma garateen? Sidaas markaas halkaasay dee ku kala hadheen. Haddaba islaamaha Soomaaliyeed, teebaasaa yeeli lahayd? Maxaad samayn lahayd marka ugu horeysa ee inankaagu uu maxay ahaydeen gabadha inankaaga guursanayso, albaabka intay kaa furto ku tiraahdo, "Yaa faamiligan maanta kama mid tihid, arooskana ma iman kartid"? Ilaah horta hayna ku keenin, laakiin gabadhay saa ma u diyaarsan tahayoo haddiiba ay dhacdaba, lacala ay dhacdaba oo reerkaasoo kale kugu soo beegma, Ilaahay naguma soo beegee, kuweenina gabdhaheenina saasoo kale ummadda Ilaahay kagama dhigee, maxaad samayn lahayd? Maad ka tegi lahayd sida gabadhaasoo albaabkaad isku xidhi lahayd, mise waxaad odhan lahayd dhexdaad xidhan lahayd oo intaad isku taagto dareyskaagaad ayaa tegi lahayd? Anu dhexdaan xidhan lahaa, kamaan tageen, kamaan fadhiisteen. Horta gurigoodana maan tageen, shaqana kumaan darsadeen, laakiin arooska waan tegi lahaa, inankaygana waan soo garab taagi lahaa. Iyadana markuu iga sii jeestaan odhan lahaa, "Waa anigaas, kaale waxay ka qaad, kaale waxay ka qaad, bal waa joogaay, ila inankaygii bay garab taagan oo lama hadli kartee, kaale waxay ka qaad," maran lahaa. Haye, waxaad qaadi kartaa, bal kaale waxay ka qaad. Markan arooska tago ee sawir inankayga lasoo galo ee lasoo farxo ee kasoo farxiyo ayaan odhan lahaa, "Bye bye, isma naqaano." Magaceeda iyo meeshii ka timi iyo waxoodaba waan delete garin lahaa. Haddaan karayana magaaladaba waan uga guuri lahaa, haddaan karayana magaaladaba waan uga guuri lahaa. Maca salaama, reerkaaga dhaqo, idhaaf baan odhan lahaa. Laakiin maan ka tag, maan arooska kamaan baaqdeen, waan tegi lahaa. Ila inankaygu ma oga problemkan naagtan ii hanjabadgaageynaysay, naagtan ii hanjabadgaageynaysay lama oga inankaygu. Markaa gabadhay, bal maxaad samayn lahayd? Bal commentka kusoo qora idinkuna waxaad samayn lahayd. Ilaahayna inaguma keeno dad xun, Ilaahay inooma geliyo. Gabdhaheennana dad xun Ilaahay kama dhigo, oo dad u gala wanaagsan oo masaakiina u gala Ilaahay kama dhigo. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, waynu bal qof walba waxaad samayn lahayd. Hooyo walayba waa mid sugaysa iyo mid ah iyo mid maaragtay noqon doonta insha Allah bidmillaahi kariim. Intaasaan kusoo gabagabeynaya sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.